Ciidamada Booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidamada qalabka sida, waa aasaasihii xoogga ciidamada suulka iyo ciidamada sirdoonka. Ciidamada booliiska waxay soo mareen marxalado kala duwan iyo duruufo aad iyo aad u adag, weliba ay tahay 30kii sano ugu dambeysay. 30kii hore waxay ahayd dhismo oo aan gaarnay ciidamada inay uga tartamaan ama ay ka horeeyaan waddamada Afrikaanka ah iyo guud ahaan adduunka. Laakiin burburkii markii meesha ay ka baxday 90kii, ciidamada waxay ka mid noqdeen hay'adihii dowliga ahaa oo burburay, hay'adihii dowliga ahaa oo burburay ka mid noqdeen. Dad badan sidii Soomaalida guud ahaan ay u baxeen, waxay ugu baxeen qaxooti, qaar waxay ugu baxeen qurbo, qaar waxay dib ugu noqdeen tuulooyinkoodii iyo magaalooyinkay ka yimaadeen, qaarna waxay ka qayb galeen dagaalkii sokeeye. Laakiin waxaa cusub mudan inaan sheegno ciidamada booliiska intoo dabaradeeyeen inay u soo noqdaan, dib ugu soo noqdaan ciidamadoodii, dib ugu soo noqdaan. Waxaan doonayaa inaan halka ka sheego, inta badan waxaan sheegnaa xun, inta badan waxaan sheegnaa sheegaan waxaa ficnay, laakiin waa inaan bilaabno inaan sheegno waxa wanaagsan oo ciidankeena booliiska ay qabteen, inaan sheegno oo aan ku faanno, inaan ku faanno ciidanka booliiska leeyihiin halyeeyo, halyeeyo ilaaliyey qarnimada Soomaaliyeed, halyeeyo ilaaliyey, halyeeyo ilaaliyey hanti Soomaaliyeed. Halyeeyadaas waa idinka, waa idinka oo u dhabar adeeqay duruufihii adkaa ee dalku soo maray, oo diiday inaad ka qayb gashaan dagaaladii sokeeye, oo aad badbaadisay qarnimada Soomaaliyeed. Dadkaasi waxaa ugu horreeya oo aan doonayna inaan tilmaanno oo naga tirsan oo badbaadiyey qarnimada Soomaaliyeed iyo hantida Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah Jenaraal Jaamac Cilmi Maxamed oo halkaas fadhiya, oo badbaadiyey keedkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga soo bilaabo markii ugu horreysay oo la asaasay. Oo hal isa ka lumin sidii booliiska oo hooyadii ciidanka qalabka sida loo aasaasay. Wuxuu naga mudan yahay salaan, wuxuu naga mudan yahay xushmo, wuxuu naga mudan yahay wax walba oo dalkan uu leeyahay. Maxaa yeelay waa rikoodkii hadda hay marka loo fiiriyo ciidanka qalabka sida. Lama sheego magaciisa, waa inaan sheegno Jenaraal Jaamac inuu badbaadiyey institutionka, inuu badbaadiyey oo qof walba oo soo maray ciidanka booliiska taariikhdiisa iyo waxba la hayo. Waxaa jira Jenaraal Abshir Xaashi Dhakare oo isaga ku jiraan wadaniyada lahayd taariikhda Soomaali. Waxaa badbaadiyey Abshir oo ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waa ciidan Soomaaliyeed. Taariikhdii Soomaaliyeed waa badbaaday. Waxaa badbaadiyey nin idinkeeda ka tirsan yaa badbaadiyey. Abshir, waa ku mahadsan tahay taliye Jenaraal, waa ku mahadsan tahay. Jenaraal Maxamed Oo Gaashaale Cabdi Maxamed Samatar. Haddaan Soomaali ahay, waa soo socotaa insha Allah, waana naga mudan tahay jenaraal wax ka sarreeya, waa naga mudan tahay. Jenaraal Cabdi, Korneel Cabdi, labada waa leenahay. Waa korneelku waa sarkaalkii badbaadiyey keedkii wasaaradda arrimaha dibadda ee sirta ahaa, waana ciidanka idinkani ka tirsan. Waxaa intaas dheer, dadkaasi waa astaan qaran weeye oo loo baahan yahay cid walba oo Soomaaliyeed inay sheegto, buunbuuniso wanaagooda iyo waxay qabteen. Maxaa yeelay dad badan ayagoo kale ah waa ku tacadiyeen oo laga yaabaa ma aysan xafidin wixii loo dhiibay, laakiin iyagu waa xafideen, waxayna noqotay taariikh ummadda Soomaaliyeed u harta, dowladda Soomaaliyeed u harta. Intaas waa weliya oo loo baahan yahay inaan xasuusanno oo xusud mudan dadka difaacay oo u dhintay nima Soomaaliya oo idinku koowa ka tihiin, qaar badan bay u dhaawacmay. Yaa mudan inaan xasuusto magacyadoodana aan sheegno, meel kastana aan ku qorno magacyadooda. Haddayna sheegin halyeeyadoodna, dadkeeda wanaagsan haddayna sheegin, waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqo ah inaan lahaanaynin taariikh. Waxaan ka sheekeynaa oo ka hadalnaa qof dhib sameeyey. Waa inaan bilaabno inaan sheegno oo ku tartanno dadka wanaagga ka shaqeeyey oo kooway ka yihiin dadka badbaadiyey qarnimada Soomaaliyeed saddexdaasii kun u dhintay. Waxaan halkay ku soo gabagabeeyayaa, waxaan arkayaa dadkii inay qoraxdu adkaysan waayeen, maxaa yeelay ilaa saakiyeen oo quraacan. Waxaan halkaan rabaa inaan ka caddeeyo siyaasadda dowladda ee ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ama inaan xoojinno oo aan dhisno ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa koo ka ah oo aan doonaynaa ciidanka Soomaaliyeed inay noqdaan, ama ciidanka booliis, ciidan ku dhisan cadaalad dhexdiisa, ciidan aanan asxaan u samaynayn qof gaar ah, qof gaaran soo dhawaysanaynin ama qabiil inaan ku soo dhawaysanaynin, oo lagu soo dhawaynayo qofkaas waxtarkiisa, soomaalinimadiisa, wadaniyadiisa, kartidiisa iyo aqoontiisa, oo aan doonayno inay tababaro badan furno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inaan ciidanka booliiska qarabayno, aan u dhammaystirno agabka iyo waxaana waxay u baahan yihiin, sidaa maanta ku aragteen bandhigii halkan ay boolisku soo dhigeen. Intaasna waa tusaale kooban weyn. Waxaa intaas dheer inaan xaqiijino xuquuqdooda, inaan xaqiijino oo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida aan xuquuqdooda aan xaqiijino, aan u dhammaystirno, hadday tahay mushaaharaad, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay daryeelkooda, insha Allah haddii la yidhaahdo. Kii naga geeriyooda, kii naga baxa, carruurtiisa annaga ka mas-uula, sida carruurteena halkan joogtoo kale oo maanta loo sameynayay waxyaraha iyo maharjaanka loo sameynayay. Waxaan halkaas idinkugu darayaa Jenaraal Bashiir iyo Jenaraal Bashiir Goobe, iyagu laftigooda carruurtaasay ahaan jireen, halkaasay ka yimaadeen. Marka kii naga baxa carruurtiisa annagaa ka mas-uula, annagaa korinayna, waxbarashadooda, noloshooda annagaa siinayna. Haddii ay noo koraanna, waxaan siinaynaa muhiimadda ugu sarreysa hadday noqoto shaqooyinka dowladda, maxaa yeelay wadaniyiin halgamayaal dhalay. Waxaa intaas dheer oo intaasoo dhan u sameynayna inaan ciidanka moralkiisa kor u qaadno, inaan ciidanka moralkiisa dhisno, oo qof walba oo ciidana uusan cadowga ka baqin, maxaa yeelay xaqudir ayaa ku yidhi. Waxaad u dhimanaysaan dalkiinna, waxaad u dhimanaysaan dadkiinna.
Waxaa u dhimanaysaan diintiina iyo mustaqbalka carruurtiina u dhimanaysaan. Marka qof kasta oo muwaadina inuusan ka baqin geerida, waxaa looga daran gudnimada looga daran. Waxaa intaas dheer, waxaa loo baahan yahay ciidanka qalabka si guud ahaan, gaar ahaan booliiska, inay kasbadaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed haddaynay haysan oo taageerada kalsoonida aanay haysan, xoogiina wuxuu noqonayaa tacab khasaaro noqonaya. Maxaa yeelay annagu ma haysano 100,000, 200,000 oo ciidan ma haysano. Waxaan haysano haweeyo waa idinka. Haddii shacabka Soomaaliyeed aanay haysan, guushii way fogaanaysaa. Waxaad ku haysan kartaan shacabka Soomaaliyeed cadaalad. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ku haranaysa taageeradooda iyo kalsoonidooda inay cadaalad u samaysaan. Maxaa yeelay cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa stationka booliis yay ka bilaabanaysaa. Markii hooyo ama ilmaha hooyada yimaado yimaadaan ama qof dhibaataysan, waxaan rabaa dadkaas cadaaladda wanaagsansaa oo oodii ninka fadhiya inuu wax saxa ka qoro, wax rasmiga ka qoro, qofka dagaalka oo dhibkoodana lasla qabto. Cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa si haddii ay baaraysana inay si sax u baarto oo aysan maleegin evidensiga, xaqiiqda aysan maleegin, ay runku sheegto oo u gudbiso marka xeer ilaaliyaha ilaa maxkamadda. Cadaaladdu waxay ka bilaabatay hoos, idinkayna ka bilaabatay. Shacabka Soomaaliya haddaad doonaysaan inay hanataan niyadooda iyo taageeradooda, waxaa loo baahan yahay inay cadaalad ku dhaqdaan, inay cadaalad samaysaan. Waxaa ku xiga oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliya ka filayaan inaad u naxariisataan, inaad gargaartaan kuwa tabarta yar. Ambalaasada la keenay, haddaad aragtaan qof dhibaataysan oo gudbin oo hore ka qaadaan, qof inay hore ka qaadaan, qof xanuunsan inay hore ka qaad. Haddaad aragtaan duq waayeelo dhaqaaqi adkaysa, waxa weeye farqiga loo dhexeeya annaga iyo kuwa ah oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo dhulka ah oo aan naxariista lahayn iyo loo dhex. Maxaa yeelay annaga u naxariisano, annagu waa inaan u naxariisano, waa inaan ka shaq labadooda iyo noloshooda ka shaqe nolosha iyagu ummadeenna, ummaddeena Soomaaliyeed. Marka naxariista ha lagu dadaalo in la saxab iyo cadowga cadowga la karaa adiga keenta. Hadday shacabka ku taageerayaan ay wixii meesha waa ka adkaanaynaa cadowga, waa ka adkaanaynaa. Arrinta saddexaad, tii gudaha waa sheegay, ciidanka booliiska dhexdiisa laga uu qofka la dallacsiinayo lagu dallacsiiyo aqoontiisa, kartidiisa, wadaniyadiisa iyo xirfadiisa lagu dallacsiiyo, oo lagu dallacsiinin qof siyaasa warqad soo qoray aan lagu dallacsiinin. Talabaad, inaad kalsooni ka raysaan shacabka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay iyaga way waxaan difaacayno, iyaga way waxaan rabnaa inaan difaacno. Tan saddexaad, iskaashiga caalamka. Waxaa laga rabaa gobolka iyo saraakiishiisu inay xoogga saaraan inay caalamka la macaamilaan oo heshiisyo la soo gaaraan oo keena naga fakado halkan ay dib loogu soo celin karaan meel kasta ay joogaan adduunka. Waxaa la yidhahdaa Interpol yaa la yidhahdaa. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, wiilashaan waa wiilashiinii, waa wiilasheennii. Waad arkaysaan maanta waxay noo soo bandhigeen, waad maqlayseen inay naftooda u hurayaan difaaca dalkooda iyo dagaalkeennana u hurayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiisanaynaa inay gacan siiyaan ciidamada qalabka sida, booliiska, Iyo xoogga iyo nabad sugidda iyo taliska, maxaan ku idhaahdaa, asluubta, kulligood inay siiyaan oo ay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan. Maxaa yeelay maalin walba waa noo dhimanayaan oo naftooda noo halligayaan. Waxaa la doonayaa marka annagana inay garab ku siino si hawshooda aan ugu fududeyn. Dowlad ahaan oo anigu aan madaxweyneena ahay, waxaa ballan naga ah muhiimadada koowaad inaan siino ciidamada qalabka sida guud ahaan. Wax kasta nagu qaadato inaan xuquuqdooda